Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee warbaahinta HMC. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Soomaaliya iyo Pakistan oo iska kaashanaya dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho ku saxiixday heshiis markaasi lagu dhisayo wadooyinka dalka. Uganda oo markaasi sheegtay inay ciidamadeedu ay ka qaybgalayaan dagaalkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Caalamka intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan Xuutiyiinta Yemen oo 11 qof ku dilay gudaha dalka Sacuudiga. Mar kale ayaan awadeeda kalena isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdii ku asiisan tahay 7da bisha 8aad ee Augosto sanada 2026. Haddii aynu ku bilowno, Bakistan iyo Soomaaliya ayaa iska kaashanaya dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada Bakistan ayaa dowladda Soomaaliya u ballan qaaday taageero lagu xoojinayo hay'adaha ammaanka iyo awoodda ciidamada, iyadoo labada dal ay sare ay u qaadayaan iskaashiga dhinacyada la dagaalanka waxaa lagu yeedho argagixisada, tababarada military iyo dhismaha awoodda difaaca. Taliyaha ciidamada difaaca iyo kan ciidanka dhulka ee Bakistan ayaa ballanqaad sameeyey maalinimadii Khamiista kadib kulan ay markaasi guud ay ciidamada ay markaasi kula yeesheen wasiirka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. War-saxaafadeed kasoo baxay waaxda xiriirka dadweynaha ciidamada Bakistan ayaa lagu sheegay in Muniiro uu mar kale xaqiijiyey in Islaamabad ay ka go-an tahay in Soomaaliya ay taageero ay ku xoojinayso hay'adaha ammaanka iyo sidii markaasi nabad waarta lagu hirgelin lahaa. Kulankan ayaa kusoo aadaya iyadoo heshiis cusub ay daba socdaan hanaanka iskaashiga dhaqanka difaaca Soomaaliya iyo Pakistan oo ay kala saxiixdeen bishii Augost sanadii 2025. Heshiiskii hore ayaa lagu sheegay in markaasi uu ku jiray tababarka ciidamada badda, iskaashiga la dagaalanka burcabadeeda iyo taageero farsamo, waxaana sidoo kale lagu dhisay guddi wadajira oo la socda hirgelinta heshiisyada, islamarkaana laga hagaya iskaashiga mustaqbalka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho ku saxiixday heshiis markaasi lagu dhisayo wadooyinka dalka, iyadoo markaasi wasiirka guryeynta iyo dib u dhiska dowladda federaalk Soomaaliya oo heshiiskaasi uu maanta ku saxiixay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa saxiixday mashruuc lagu dhisayo wadooyin dhererkeedu yahay 45 kilomitir oo laga hirgelinayo magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland ee gobolada Waqooyi Galbeed, taasoo qeyb ka ah mashruuc kala duwan oo ay dowladdu heshay. Wasiiru dowlaha guud iyo dib u dhiska iyo guryeynta xukuumadda federaalk Soomaaliya Ayuub Ismaaciil oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada caasimadda ee Muqdisho isagoo saxiixay heshiiska, waxa uu bogaadiyey howlaha dib u dhiska dalka. Ayuub Ismaaciil ayaa tilmaamay in howlaha dib u dhiska dalka ay yihiin kuwo muhiim ah, sidaasi awgeedna la gaarsiin doono guud ahaan gobolada dalka, iyadoo la dhisayo wadooyin, buundooyin iyo biyo-mareenno casri ah. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo laga markaasi gacan siiyo hirgelinta mashruuc waa markaasi mashaariic kala duwan ah ayaa waxaa la gaarsiinayaa gobolada dalka, iyadoo guud ahaan lacagta ku baxaysa ay dhan tahay 245 milyan oo dollar, sida uu sheegay wasiiru dowlaha waa markaasi xukuumadda federaalk Soomaaliya ee howlaha guud iyo dib u dhiska iyo guryeynta xukuumadda federaalk Soomaaliya Ayuub Ismaaciil. Uganda ayaa waxay sheegtay inay ciidamadeedu ay ka qayb galayaan howlgalladii ugu dambeeyey oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wadaan gobolada dalka. Taliya ku-xigeenka ciidanka Uganda ee howlgalka AUSSOM oo magaalada caasimadda ee Muqdisho maantay kula kulmay waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Sareeyo Ibraahim Maxamuud Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in howlgalladii ugu dambeeyay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wadaan ay markaasi ka qayb galayaan ciidamada dalka Uganda oo ah ciidamadii ugu horreeyay ee howlgalka AUSSOM loo keeno Soomaaliya sanadii 2007dii. Dowladda Uganda ayaa sheegtay inay diyaar u tahay ka qaybgalka dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, iyadoo xustay inay gacan ay ka sii doonto ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee howlgalladaasi ka wada gobolada dalka. Uganda oo ah dalkii ugu horreeyay ee ciidamo ka socda Midowda Afrika usoo diray Soomaaliya sanadii 2007dii, waxay ciidamadeedu ay ka howlgalaan gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliya ku-xigeenka ciidanka Uganda oo ku jira howlgalka Midowda Afrika ee AUSSOM ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud. Taliya ku-xigeenka ciidamada Uganda ee howlgalka Midowda Afrika ee AUSSOM ayaa shaaciyey.
In ciidamada ka jooga Soomaaliya ay diyaar u yihiin ka qaybgalka howlgalla ka dhana kooxda Al-Shabaab ka hor inta aan lasoo gabagabayn muddada la qorsheeyay in lagu soo afjaro howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ee Soomaaliya. Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Dibadda haddii aynu eegno, kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa 11 qof waxay ku dileen gudaha dalka Sacuudiga. Kooxda Xuutiyiinta Yemen oo weeraradii ugu dambeeyey ku qaadayay gudaha dalka Sacuudiga ayaa maanta waxaa la sheegay inay halkaasi weeraro ay ka geysteen ay 11 qof oo rayida ay ku dhaawacmeen gudaha dalkaasi. Isbahaysiga uu hogaamiyey Sacuudi Carabiya oo taageera dowladda Yemen oo caalamku aqoonsan yahay ayaa sheegay in 11 qof oo rayid ay ku dhaawacmeen weerar ay kooxda Xuutiyiintu ay ku qaadeen gobolka xuduudda ee markaasi Sacuudi Carabiya. Xiisadu weliba ay sii kordhaysaa toddobaadyadii u dambeeyey kadib markii kooxda ay Iiraan ay taageerto ay ku dhawaaqeen guddoomin dhinaca badda ah oo ay markaasi ku jirto badda cad, islamarkaana ay weerar ay ku qaadaan booyadaha shidaalka iyo xarumaha saliidda ee Sacuudi Carabiya. Guud ahaana daawadayaal, waa iga taa wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Tan iyo intaa mar kale hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.